Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin sabti ah. Meeshan aan ka hadlayana waa Qabri Dahar. Waxaa ila jooga niman dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah. Aniguna waxaanahay Maxamuud Maxamed Fidhin, oo in badan hadda ka hor codkiisa iyo ta'liiftiisa, sida buugaagta iskoolaadka lagu dhigo, riwaayadaha caalamiga ah ee bulshada loo soo bandhigo, gabayada taariikhiga ah, kuwa dhallinyarada ee ammaanta gabdhaha iyo kuwa dhaqanka bulshadaasu ay leedahay iyo qaybaha ay adduunka kaga dayan karaan, iyo weliba qaybo diini ah. Muddo hadda u dhow 10 sano ku dhowaad hawada dadka kale maanaan xiriir ku yeelanin. Taasina waxay ahayd sabab aniga xaggayga ah oo cilmi Ilaahay oo rabbaaniya igu yimid. Xanuuno badan baa igu dhacay, aan indhaha iyo lugahaba ka fadhiistay. Haddii Soomaalida waxay tidhaahdaa meel kastoo lagaa qabtaaba waa dhabaraa dhexdood. Xanuunkaas oo aan in badan waxgarasho la'aan ahaa, intii aan xanuunkaa ka soo miirsaday oon waxyar kala gargartayna, haddee dadku markii cudur weyn ku dhaco in badan buu xarakaadkiisii kii bulshada iyo kii adduunkaba uu ka maqan yahay. Maanta waxaan jeclahay halkan inaan kusoo duubo gabay Kilil 5 oo dhan ka sheekaynaya. Gabaygaasu cayna ma aha, habaarna ma aha, waa guubaabo sidii dalka wax looga qaban lahaa. Inkastoo mas-uuliyiinta hadda hoggaanka haysaayo ay dadaaleen, haddana run ahaan anugu maana arkaynin. Waxaa le nin weyn meeshu joogaba waa ilaalo. Qaybta odayaasha iyo qaybta culimada iyo qaybta mutacalimiinta iyo qaybta bulshaweynta, haweenka iyo carruurta yaryar mooyaane, bulshaweynta kale wax hadaaqa iyo wax dhaqdhaqaaga maanan ku arkaynin. Sidaasaa igu kaliftay inaan dadka idhaahdo dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Hal nin oo keligiiya ama laba ama saddex ama wax tira lagu sheegi karo, hadday iyagu qaybtooda shaqsi ahaan ay si daacada wax u qabtaan, haddana hadday baalashu ka maqan yihiin, Soomaalida waxay tidhaahdaa shimbirna baalla-aan ma duulo. Hadday baalla yihiin, dee haddii cabaar hore loo socdo waxaa laga yaabaa in hakad badan u yimaado. Qaybtaas baan rabaa inaan maanta ku sheega gabaygan. Gabayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Igu Dhigan Buug, oo ku dhammaan doonaa insha Allah. Qaybo dadkaan ku guubaabinhayo oon leeyahay dheemanta ilaashana waa ay ku jirtaa. Anigu haddee dheemanta maana arag, laakiin maqal bay igu tahay. In badan baa waddankeena lalahaa shidaal baa ka buuxa, haddana wax dhaqdhaqaaq qiimaysan ku sameeya hadda ka hor ma arag. Haddana waaba la ammaanhayaa in la helay, waaba la sheegahaya. Marka gabay ahaan baan waxaan u diray wefti hadal ah oo aan hebel iyo hebel iyo hebel ahayn, oon leeyahay war meel heble mara oo meel heble mara, meel heble mara, meel heble mara, oo reel hebel arka oo hebel arka oo dalka saa usoo wada mara. Qolo walbana waxaad ku tidhahdaan war dalkiina dhismihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharafkiisa iyo taariikhdiisaba idinkaa leh. Qolo walayba guntiga intaad gaabsato hawshaada qarannimo wax ka qabso. Markaa waftigaa waxaan ka soo diray Dhuxun. Haddana gabaygii ayaa inoo bilaabanaya. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Dhuxun iyo dhabbaaha raasay iyo dhodidiyahawdka ee dhibleyda sheekhaashta iyo looga taagay dhuga ee sharaadka dheer lagu dagee dhiiga lagu daadshe. Ay wadaadda dhiidibkow muteen sidaata dhowrqaadka dhallin yaraana loo madhay inay dhabu ilaalayso dhowr dhowradkoodaadka garan dhifonaanshahaye. Miyaydin dhalay intaan lagu odhan dharabtaasi qaata, dhimashadana wiilkuma dhashee qariya dhiigina dhabdhab socodka waa lagu warkee dhumashaado. Ku dhar furo dhammow Cali wanaag waad la dhaalateene, riya dhabarku weynaaday iyo dhowr wanbay qaliye, markaa 10 dharaarood cuntaan hilibka dhoocaro. Markaa 10 dharaarood cuntaan hilibka dhoocana, eed dharagto eed dhaashataan bidixu dhanteeya, markaad aragto buuraadu dheerood dhankaaga moodo. Markaad dhugaata buraadu dheerood dhankaaga moodo, sallaaxaad dhulkeedaad gashay ee dhulun dhulceayar hadhaafine u hooyo dhowr cabdaa soo dhoweyntalaahe. Markaad dhayda caanaha dhantan dharaqna ku yaallo, ku dhaqaaq dhanka labaahidiyo dhiliyaaro leh, habeen looma sii dhaxayo waa dharaar socoode.
Habeen looma sii dhaxahayo, waa dharaar socode. Dhilidhilida koortiya dhugsada kurayga dhelmaya, dhallinyarada dhaantada tuntiyo maqal dhawaaqeeda, geela dhalay nirgaha dhucla iyo hayska dhoomin raadka, dhallanbaa habaabe ikhyaar dhimiradeed yeesho. Heer sacad ma dhaafinee horaa loogu dhigay buge, waa dhargoogi dhaacadiiday iyo sahankii dheeraaye, waana curadkii noo horu dhashee hala dhaqaaleeyo. Dhanka bidixda soo dhugo bartire dhooma abasguula iyaba reeha dhaafine, murtida dhabuula sheekaysta, hoosu dhaadhaco reer Isaaq dhimirka gaadhsiiyo. Inkastoo dhowaanahan dhib iyo dhabar jab loo geystay oo aan dhallaan korahayiyo dhowra laga reebin, oo sidaa dhurwaa neef la dhacay laysla dhagax tuure, oo sidaa dhurwaa neef la dhacay laysla dhagax tuuray, dhulka dhuunta loo saaray iyo dhaygag baa jiraaye, oo dhugmeeya dhaahama caleesh geri loo dhalaaye. Aniguna waxaan dhihi lahaa waa dhabmaansaduwe, cimri dheerar dhowr sano haddii lagugu dholdholsho, dhereg iyo barwaaqana haddii lagugu dheefsiiyo, saacadoo dhammaatiyo wadkaan cidiina dhaafayne, dhimashaduna way badan tahaye dhaban adeeg yeesho. Hoosu dhaadhaco diisha dhugo labada dhoomoodba, heer cilmiga dhabbaayaala iyo dhugsa Caali Yuusuf, dhudballaag madoobana u yeedh ha isdhagaysteene. In dilkii la dhaafo arladu dhaahi tahay sheega, in baahidii dhammaato nimcadu dhooran tahay sheega, halgankeenni dheeraa inuu guula dhaalay sheego. Hoosu dhaadhaco magan dhakaday meel dhataala keena, hurdo dheer ninkii galaa inuu xeebow dhiman sheega, dhimanta iyo lulkana inay dhuran karaan sheego. Hadday dhaga adaygaan inay dhoohin noqon sheega, inay dhiil dawaara qaadanoy dheef ka qaadi sheega, inay dhiil dawaara qaadanoy dheef ka qaadi sheega. Aniguna waxaan dhihi lahaa waa dhammaansaduwe, dhidhiibsada dhallaaniyo haween waxisma dhaantaane. Cawliyaha dhammaan maalin gurdhudaha xoogaystay, heeramaadin waa dhagax ad odhan dhaga adaygiisa, ugaskooshin dhiigkulul markii laysku dhowdhabeeyo, saddexdoodu waa dhacan koraad waana moos dhigane, iyagaa abniga dhowraye haysku dhiibin hawsho. Dhanka Caabud Waaqtolo mogiyo dhamal Ugaas Nuura, labadaba markii laysku dhilo waa dhardhaaradage, dharka gaabsado waxaad dhahdaan dhammaanta ilaasho. Dhankaasiyo Bahgaari baan murtidan soo dhiraan dhirine, waa kad dhoodi meeriyo fardaha dhamac ku jidheene, waa kiyaad dhaxsiima reera degay kaga dhacdeen male, dhallinyarana waa kaad jarteenaan wax ku dhimine. Dhallinyarana waa kaad disheenaan wax ku dhimine, dhudhumadana waa kaad jarteen dhowr walaalaaye, dhididkiinni maanta la helayo la dheefsadaye, gondogoya hadnagu dhigteen bixiya dhiigiisa. Dhuljiif gacaandhiyaal qodax dhaliyo qaba madow dhehle, dhidin iyo dhammaajooyinaan helin lahay dhuuban, tarmaandheerta kayndhirin dhir badanood dhexmaari weydo. Ildhoob qudhacle dhigsaarabqale dhundha siiya jeerin, dharkayn dhibiiqle xooday caana dhala xagar dhacamaya, dhakhtarkii dhurwaagiyo xangay dhaawac dhaayitaan leh. Dharka xanaanka kaasoo dhuftiyo qayda raayis dhaafay, dhararayda qodax ka mudiyo dhadka iyo lowga, od dhaqaaqi weydo qalbigu kula dhalaalyoodo. Od dhaqaaqi weydo wadnaha dhaxani ka fuusho, ama halaq dhabbaa jiibsado ku dhex gaala ciidda, ama ardhaqoodiga bartoo dhudi isku soo leexshe.
Intaasoo dhib iyo dheef balol laysku soo dhereershay, dhaasim Allaaha kaa geshiyo dhihi dayaasiine, dhabti maanta weeye Cabdiyow dhib samaaradado. Xilbowno dhagmaayiya lurwadan dhibina ka gaadhin, adaa dhabarka saaree haddii aad dhayaalanayso, dhaxalaaba weeyiyo arsaaq ku dhignaydabiide. Dhagma iyo xeelaan dhama lahaynoon dhibkoogu gaadhin, adaa dhabarka saaree haddii aad dhayaalanayso, dhaxalaaba weeyiyo arsaaq ku dhignaydabiide. Dhaxalaaba weeyiyo arsaaq ku dhignaydabiide. Dhowr sano hadday ku hadhiyo 10 wax sii dheerba, dhammaystiro, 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 dharkawu gaabsa oo dheli ka ilaale. Intaa dhahaye meel kale haddaan dhab uga sheekayno, adaa buura dhaadheer ka helay dhemaniya luule, dhoobada markii laga dhaqeen dhurana maxdeeda ee dunida loo dhoofiyaan ka dhargi doonaaye. Ha yeeshee dhurwaagiyo rajcigu wow dhakanayaane, adhumal waxay ugu jiraan inay dhantaalaane. Haddii aan dharbaaxada indhaha laga dhagsiinaynin, haddii aan dharbaaxada indhaha laga dhagsiinaynin, ondhafoorka laga toogan iyo dhuntaiyo laabta, oo aadan ka dhiidhiyin Cabdiyow ya kaloo dhiriifle. Wax la dhaco dhulka kugu daran ruuxu wuu dhalane, haraadiyo lasoo dhaafarladii dhayinka lahayde, waxaa cadaale loo soo dhugsaday waa dhaliilahaaye. Waxaa cadaale loo soo dhugsaday waa dhaliilahaaye. Dhabiiluuba saahankii dhex maray dhalawow madale, dhanaaniyo waxaa loo socdaa hilaadii dhowrweyne. Haddii aan dharbaaxada indhaha laga dhagsiinaynin, oo aadan dhabbaahay soo maran dib ugu dhemalin, oo aadan ka dhiidhiyin Cabdowya kaloo dhiriifle. Hashaan shalayto dhaaxalkowga helay dhinaca Soomaali, ee aan dharaariyo dharaar soo dhakaabinayay, ee aan dhukaankiyo ka duray dhugatadii hayse, ee aan dhukaankiya ka duray dhugatadii haysay, in qalinka dheeriyaa ku dhigay dhadimaa hoose, iyadoo mataanay dhashayee dhowr ilmahanuje, iyadoo mataanay dhashayee dhowr ilmaa anuujin. Dhaameel hashaydii ninkiiga dhace qaatay iyo kii ka soo dhiciyay ee dhig wadaani qaaday, siday igu kala dheeryihiin igu dhigan bugo. Dhallaankayga kiila korsheeyla dhaqaaleey, dhallaankayga kiila korsheeyla dhaqaaleeya, iyo kii ka dhamay caanihii endhita u reebin, siday igu kala dheeryaheen igu dhigan bugo. Dhubbadaan ku taagnahay midkii dhuuxa kala jeexa iyo kii gacmaha ii dhigee dhicida ii diida, sidayigu kala dheeryaheen igu dhigan bugo. Dhulkanaga dhankiisa uu halgamee taagan dhinacayga, dhambaal qore adduunyada dhexdhigee dhabowga sheekeeye, iyo kani dhagraaye indhaha dhooba iga saara, sidayigu kala dheeryaheen igu dhigan bugo. Saaxiibayaal, walaalayaal, gabaygii iigu dhegan buugga halkaas yaan ka wadi waayay inaan ku joojiyo. Insha Allah howlaha dambena waan mas-uuliyiinta waan kala qaybgeli doonaa. Inkastoo hadda caafimaadkayga uu soo fiicnaanhayo, haddana wixii hore oo aan awal saxada uga maqnaa xanuun bay ahayd, hadda waa ku soo noqday. Biidnillahi kariim waa wada shaqayn doonaa. Xanuun kale Ilaahay baa keenay, dowladna wuu leeyahay, maamulna wuu leeyahay, Ilaahay keenana wuu leeyahay. Intaa iyo nabadgelyo iyo maalin wanaag.